Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, asxaabtii la iga beeray saatiin beeshii la iga beeray Soomaaliyada. Wallahi bilaa caawa xanuunsanaa, maanta waa xanuunsanaa, galabta waa baxa, maanta waa baxay, dhakhtar iyo waxbaa tegey, waa soo laabtay. Hadda waxaa isu diyaariyay shaqadii cusbeed, insha Allah biidnillahi alkariim. Ilahay shaqa khayr qabta ha iga dhigo. Isoo duceeya dhammaantiin, faatixada iga soo dabatuura. Waxaa jirta inaan message shalay u diray ama WhatsAppka aan ugu diray qoraal qof iga caawinayay ilmahayga, ilaa haddana ma isoo jawaabin. Sababta igu soo jawaabi lahadan I know, waa ogahay. Anoo yar aan maqli jiray, caqli gaalo iyo indho quraanjo midna lama arko. Caqliga gaalada iyo indhaha quraanjada midnaba lama arko. Gaalada caqligeedu waa caqli dhow oo meel dhow yaalo, sababtoo ah ayagu ku dilayaan oo nafta kaa jarooyaan ay kuu qoslayaan, ayagoo nafta kaa qaadayaan ay kuu qoslayaan, ma dareemeysid qoslaa, wax walba hin aa lagugu dhaafinaya. Indhaha quraanjadana hadda lama arko. Marka kole kul shay khayr. Hadda 16-ka, 17-ka bisha ilmahayga la balansanahay, safar yar oo jimcada gelaya. Jimcada gelinka dambe markay shaqad kasoo baxo, Sabti Axadaa maqnaana, Axadda gelinka dambe soo noqona insha Allah, si Isniinta u shaqo tago. Swiiska u socdaa, ree Swiis waa dii soo socdaa, inkastoo aan tuulo u socdo, tuulo yar aan u socdo haddana, laakiin waa imaanaya, Swiiska imaanaya. Aada umahadsantahay dadka qaraabada iyo asxaabta iyo faamilada quruxda badan Swiiska jooga u socdo. Intii waqtigu saamix waayena as aragnana waxaan leeyahay aad ba umahadsantihiin. Waxaa ii imaanayo masajyo badan oo la talin camal ah: wadanka isaga bax, wadanka hooyo tag, qur-aan isa soo saar, xagga tag, xagga tag. Walaalayaalow, dad ilmahayga gateen oo idinkaba aa ogtihiin, maa intaan wadankayga ka baxo aan abaaya telefoonka iga wacaysa kana, laakiin ka wacaya. Dad ilmahayga gateen oo ogtihiin kan iguma jirto, kaas iga soo wacaysa. Dad aa ogtihiin oo ilmahayga gatay, maa intaan wadanka uga baxo oo aan Africa tago dib ugu soo noqonaya oo ilmahayga ii daynaya ay kula yihiin? Markaa wadanka baxa ayno waa ogaa, ayagana way ogyihiin, wayna igu sameyn doonaan xataa haddaan tijaabiyo. Anigu wadanka inta ilmahayga ka maqnaayeen, Deutschland waxaan tegay saddex mar, Faransa waxaan tegay 2018-kii November, maxay kuu soo haray, Sweden waan tegay, Norwayna waan tegay, laakiin ha Hollandna waan tegay. Yurub dhexdeeda waa caadi, waan tegi karaa Yurub dhexdeeda, is okay, dhib uma arko Yurub dhexdeeda intaan tago oo asbuucii 2 asbuuc ku maqnaado aan soo noqdo. Laakiin intaan tago oo Africa tago, sharcigeeba iga xiranooyaane, sharciga iga xiranaya, sababta waxaa ogahay xaqiiqada rasmiga oo waddankan ka jirto. Haddii aan baxo waa sii rabeen. Naagta madoobeyd baa baxday, tii xumeed Afrikaanta ahayd baa baxday, naagta xumeed Islaamka ahaydaa baxday. Ilmahana ilma ay rabaan waa ilmaha markay yaryar eega waxay rabaan ku shubanayaan ilmaha, ilma iska yaryar waa. Marka dadka walaalahay igula talinaya Soomaaliya tag, quraan isa soo saar. I know Soomaaliya ma tegi kari horta, Soomaaliya bataata, absolutely Soomaaliya ma tegi kari, sababo jiro awgood oo sharciga ah baan u tegi karinin. Calaasha sharciga ah haysto waa Geneva Conference waaye. Staatsbürgerschaftiga waddanka ma haysto, laakiin Geneva haysta, okay, oo 5 sana haysta, unbefristet ah la ceshin karin, 5 sana haysta. Taas horta uma tegi karo oo baasboorka haysto Soomaaliya laguma tegi karo, laakiin Africa waa lagu tegi karaa. Africa 2015-kii Cabdishakuur uurkiisa waxaan kusoo yeeshay Kenya, Africa aan kusoo yeeshay.
Ugandaan tegay, inta ka duulay kabacdi Nairobian tegay. Ilaahay kuuma sama daraadee. Kenya waa tegi karaa, ino Ethiopia waa tegi karaa, Jabuuti waa tegi karaa, Uganda waa tegi karaa, wadamo badan oo Africa kamid aan tegi karaa. Laakiin intaan wadanka ka baxo oo Africa tago ooba airportka Ishfeeqad ka dhoofo, maya. Hooyaa nahay, caloosha ima siinayso. Waddankana waddan rasiis ah waaye, sharcigu iga xiran karaa. Bartaada iska joogaa la idhihi karaa sharci laga xirto. Waayo hadda sharci laga xirto waxaan kusoo laabanaya ma jirto. Dhibaato kala badan oo fara badana iiga imaanaysa maadaama ilmahayga ay yaryar yihiin. Way jiraan dad badan oo walaalaha oo ilmo laga haysto oo Yurubta kale ka dhoofo, laakiin Yurubta kale waa Yurub rasmi ah. Wadamadaas hadda Ingiriiska qofka joogo haddii ilmo laga qaato, Soomaaliya wuu tegi karaa baasboor weyn hadduu haysto. Sweden qofka hadduu Soomaaliya baasboor weyn haysto wuu tegi karaa. Hollanda sidoo kale. Wadamadan kale oo dhan waa caadi, waa sharci caadi ah. Qofka haddii ilmo laga haysto wadanku iskaga bixi karaa, ama mid yar haysto ama mid weyn haysto, baasboor hadduu haysto qofka wadanku isaga bixi karaa. Kan laftirkiisa qofka wadanka waa ka bixi karaa, laakiin kan wadanka dagaalaa naga dhexeeya. Ani ayaga waa dagaalamana, ilmahayga ku dagaalamana oo wadan cunsuri ah, cunsuriyad baa taalo. Ilmahaagiyaa la rabaa in laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Walaalayaal, caloosha ay xanuujinaysaan markaa dhahdaa wadanka baxa. Wadanka haddaa ka baxa, 5 sano ilmahayga maqayin, shantaas sanaa ka bixi lahaa. Wadanka inaan ka baxo iiman qorsheysno. Wadankan intay iga dilaayaan ayagaa horta i dilaayaan, isbitaalka inay dilaan way rabaan. Caadi 100 mar ii mishimaan inay i dilaan ayagaa rabaan. Inta iga dilaayaan wadankan waa dhex joogayaan. Maalinka i dilaan soo maaha cala i aaso. Waayo wadankan wadan cusur waaye. Wadankan 100 jeer hadda ka hor wiil Sweden gabadhii hore u furay waxay degan tahay umalaynaa Maraykanka. Kuwa Swedish, Sweden naag ka guursaday, Sweden uu degan yahay. Marka naagta waxaa laga qaaday saddex cunugaa, gabadha laga qaaday, gabar Soomaaliyeed, yaana naag nin, gabar walaashay Soomaaliyeed. Kuwa Swedishaa damceen isku dayeen inay dilaan dhowr jeer oo social ku mishimaayaan. Aakhir habeenkii u dambeeyey nin cunsuriyaa dilay. Sistu Soomaaliya, ma fahansantiin taas? Marka aniga intii ama cunsur hadda shaqada subax oo 4ta habeennimo, 5ta habeennimo aan guriga ka baxay, xilligaa madow dhan waa joojiyey. Waxaa shaqadeyda uga soo tegay waxaa waaye nafteyda oo cabsaday. Shaqada hadda maalin cadey cadeyda ah haddii xataa lagu dilaayo dadkaa ku arkaana u tegay weyaan, sababtoo waa ogahay I know way ikhaarajinayaan, wuu ikhaarajinayaan, aakhirkaygana way idilayaan. Waa aakhirkayga Austria ay dilayso, afkaygana igu dilayaan, sababtoo ah wax aan qarinayo ma jirto. Ayaga hortooda haddaan joogaan waxba qarinayn oo dan ka lahayn ayaka, haddii aan gadaashooda joogaan waxba qarinayn oo dan ka lahayn ayaka. Ilaahay baa wax dilo waxna nooleeyo. Marka insha Allah bidnillahi alkariim, maanta xoogaa shaqada uga cusub tahay, stress waxaa dareemaya, hataa sii bixi rabaa. Iisoo duceeyay dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin. Sii share garee, sii like garee, subscribe waa dhiirigelinteeda. Thank you, aad baa idin wada jeclay dhammaantiin. Commentiyadana commentiyo qurux badan insha Allah biidnillahi alkariim.